Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Imtixaanaadkii Somaliland oo lagaga dhawaaqay degmada Sheekh iyo gobolladii galbeedka oo futo dhurwaadhiil darsaday, fagaarihii khayriyadda Hargeysa oo la midiroorteeyey iyo in Calibile oo iska fogeeyey, wafdi isugu jiray wasiirro iyo xildhibaano taxdhiga beelaha Dhulbaantay oo soo gaadhay Laascaanood, bidda marxuum dhaawac ugu dhintay Muqdisho oo laga soo rogay Garoowe, huwanta oo dadka ku dhaga barjaynaysa, war Itoobiya ka soo baxay hal sano horteed kaasoo ku ogog lahaa dilka Fu'aad Shangole, deegaanka Mulxo ee waqooyiga Ceerigaabo oo noqday qabo Yurugubo, iyo weliba dad shacab ah oo wasaaradda deegaanka Somaliland ka istaagay khilana wiilana. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay Laascaanood soo gaadheen 600 oo argagixisa, isla jeerkaasna uu burhka u tuurayo Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole, waxa ay duulka huwan la yidhi baraha bulshada soo huluuqsiiyeen warbixin ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inay gaban wartay Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole, taasoo ku beegnayd gugii 2022. Kooxaha huwanta ah oo doonaya inay dadka marin habaabiyaan ayaa tooctoocinaya jawaab iyo halcelin dhex martay halgu ka hor taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya Tasfaye Ayelow oo ku baanay inay dhuundhabeen hoggaan sare oo argagixisada u qaabilsanaa maadhka iyo lacagaha, iyo weliba Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole oo arrintaasi ka bixiyey halcelin qoob wadaaga, isla jeerkaasna yidhi: waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiyo dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowranoo maqan. Haddaba waxaan waxba ka jirin xogta sheegaysa in Itoobiya ay iminka iilka walwaashay una dirtay xaggii loo badnaa Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole oo Somaliland isla soo taagtay inuu muutayno, sidoo kalena beerdhigaalaynayo inta ka dhexleh Buuhoodle iyo Laascaanood. Si kastooy ahaataba, duulka huwan la yidhi ayaa isla dhex qaadaya inay Somaliland nin dhintay 12 kalgeel ka hor dhalada u saarayso inuu soo huluushay gobolka Sool, taasoo ay ka dayayaan inay iskaga jeediyaan indhaha ku soo maqan iyo sidii ay u dambabesi lahaayeen argagixisada isugu qayla diratay deegaanadii ay dacalbaneeyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay maanta harsoo korkii soo gaadheen xagida ku taala deegaanka Gabadha xubno ay burhka u tuurayeen wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boose, kuwaasoo uu hor udulubayey xubno kale oo kaga soo lugdarsaday ceelka Xamar, isla jeerkaasna dabaha abgaalayey. Ugu horreyn waxaa halkaa ka dibinjaaqay Cabdiraxiin Cali Qase oo ahaa duqii Laascaanood ugu magacownaa Somaliland, kaasoo sheegay in gobolka Sool gebi ahaanba laga gaadhay guul aan laga lahayn Soomaalida inteeda kale. Wuxuu sheegay inay cadceedda u tuban yihiin dhammaanba maamulkii cantatabka ahaa ee dhowaan loo malaqbooriyey SSC Khaatumo, kuwaasoo u soo kabayladay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen qolyaha ka soo jalbaasiyey sida tan iyo magaalada Muqdisho. Wuxuu bitiyey inaanay xitaa maqnayn xogayaashii shalay lasoo tubay, kuwaasoo ciriidda u taagan sidii ay ceelka Laascaanood ugu soo gelbin lahaayeen xubnahan sarsare ee ka soo hangagaaray dhanka ceelka Muqdisho. Wuxuu ka dhawaajiyey in maanta Laascaanood nabad lagu bariisanayo oo aanay jirin belo, hadday jirtana aanay buurnayn. Isaguna guddoomiyaha golaha dhexe ee maamulka Khaatumo oo hadal wax iskaga dayay ayaa sheegay inay wax weyn u tarayso Laascaanood oo lagu soo dhiirado, isla jeerkaasna ay fooda soo geliyaan xubnaha Dhulbaante ku matala xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo ay ka gabangaabsadeen inay Laascaanood sibraarka u soo biyeystaan wasiiradii beelaha kale, kuwaasoo arrimaha gudaha wax ka leh, oo gargaarka wax ka leh, oo gaashaandhigga wax ka leh, oo arrimaha dibadda wax ka leh, oo biyaha wax ka leh, oo fayadhowrka wax ka leh, oo deegaanka wax ka leh, oo haddii laga tegi waayo wasaaradda maadhka iyo lacagaha wax ka leh. Intaa wuxuu ku daray guddoomiyaha golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo inay iska tahay imaatinka ceelka Laascaanood ee wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Soomaaliya candhana waa xubin iyada oo aan qofna mooganayn inaanay Soomaaliya ka shaqaynin wax la dhaho wasaaradda boosaha amin isgaadhsiintiina ay gacanta ku dhigeen shirkado gaar loo leeyahay. Wuxuu tibaaxay inuu guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliyana beryahanba ku soo laablaabanaya Laascaanood, kaasoo aan eebba waxba uga tarin. Wuxuu sheegay inay iskaga niyadsan yihiin kacaakufka u bilaabmay reeraha SSC Khaatumo.
Wasiir Jaamac Xasan Khaliif, guddoomiye Cabdilaahi Cartan Boos iyo xildhibaanada socdaalka ku wehelinaya oo hadalka isu daba joogsaday ayaa u mahadnaqay qaabka loogu soo dhoweeyey Laascaanood, iyagoo sidoo kalena Eebbe ka tuugay inuu ugu wado nabadgelyada ay haatan ku naaloonayaan bulshada reer Laascaanood. Sidoo kale xubnahan ayaa hambalyo iyo bogaadin kula diiday maamulka SSC Khaatumo iyo dadweynaha reer Laascaanood ee agaha magaalada Laascaanood gebi ahaanbaa ka xaladhiyey ciidamadii Somaliland ee gowdiday. Barbarka kale waxaa gegida diyaaradaha ee ceelka Garoowe laga soo dejiyey bidda Eebba Hawraxmad ee marxuum Jaamac Nuur Geele oo ka mid ahaa ciidamadii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedada Laascaanood, kaasoo dhaawac ka soo gaadhay meel halisa loogu handaabiyey ama loogu dhigay ceelka Xamar. Marxuumka ayaa la sheegayaa in muddo dhowr kalgeelah lagu rogrogayay fireeyo ku yaala Muqdisho oo loogu toogahayay in lagula tacaalo nabarka haleelay. Wararka ayaa intaa ku daraya in marxuumka waxba laga qaban kari waayey ceelkaasi, isaga oo ugu dambaynna u godgalay qaliin lagu sameeyey. Eebba Hawraxmad ee Jaamac Nuurgeele ayaa lagu duugi doonaa xabaal looga faarfaadhay duleedada ceelka Laascaanood. Waxaa baraha bulshada isqabsatay baroordiiqda iyo tiiraanyada loo dirayo oo qoyska u dhah iyo weliba qabiilka beelaha Dhulbaante ee uu ka baxay Eebba Hawraxmad ee Jaamac Nuurgeele, iyagoo duulka huwan la yidhina ay geeridiisa ku sifeeyeen halgamaa u godgalay waxa ay ku sheegeen heeryada gumaysiga ee ay iskaga kiciyeen Somaliland xilli lagu jiro gugii 2023 oo aanay haba yaraatee jirin Soomaali isgumaysanaysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa damuuninaya in si rigli ah ama toosa ooda looga qaaday jirabaadii ardayda dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland. Waxaa la biniixinayaa inuu majaa kaga dhawaaqay guddoomiyaha cabuudha jirabaadda ama imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, kaasoo gaballa ka caddeeyey sida ay u kala horeeyaan dugsiyada dhexe iyo sare ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Marka la eego dugsiyada fasalka sideedaad, waxaa kuu soo baxaysa sida jaantusku sheegayo inay ugu sarreeyaan laba Saaxila, saddex Togdheera, saddex Awdala, mid Sanaaga iyo xabadaad Madheedha. Sidoo kale 10-ka dugsiya ugu hooseeya fasalka sideedaad ayaa u badan gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasoo kala saddex Maroodi Jeexa, afar Awdal ah, mid Salal ah, mid Togdheer ah iyo mid Daadmadheedha. Docda kale, 10-ka dugsi sare ee kaalmaha hore cidhiidhsaday ayaa dhammaantood ah gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo kale ah shan Saaxila, saddex Sanaaga, mid Togdheer ah iyo mid Daadmadheedha. Iyona 10-ka dugsi ee ugu tayada iyo tooxda liita dhammaanba jirabaadda dugsiyada sare ee Somaliland ayaa dhammaantood ku haayooda gobollada galbeed ee Somaliland, kuwaasoo gebi ahaanba ood yar goostay. Dugsiyadan ayaa kala ah shan Awdal ah iyo shan dugsi oo ku yaala mataxdhiga gobolka Maroodi Jeex. Haddaba daawadee, tacabka ugu badan ee waxbarashada dalku waxa uu afka saaraabaa la yidhi waa iyaga iyaalahooda gobollada Awdal iyo Maroodijeex, waana kuwa haatan afka ciidda daray, taasoo la isweydiinayo waxaa la isaga soo dhigay. Waxaad ogtihiin inuu gobolka Awdal ku faano dhinaca aqoonta iyo looxdhigaalka, isagoo ku baana inuu kaga horreeyo gobollada kale ee dalka, xilli Hargeysana laga qotomiyey dugsiyada ugu badan ee gaarka loo leeyahay iyo weliba jaamacado lagu soo fanaasiiyey oo aan dawli ahayn. Mar kasta waxaa da'yarta iyo waalidiinta loo xayeysiiyaa dugsiyo lagu sheego inay ka aqoon sarreeyaan kuwa dowladda iyo kuwa dhaca tuulooyinka fogfog, si dhallaanka iyo gurboodka loogu soo handaabiyo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, oo labadii gu ee u dambeeyeyba ay isku barbardhacayeen magaalada Boorama. Waayo waayadeed waxaa afweynta goostay ardaydii intaasoo guud laga dhuranayey ama laga labagacmoodinayey taanooyinka iyo shilimaadka aan yarayn. Ilaa iyo hadda lama hayo dugsi liita arday siibtay iyo mid galay kaalmaha hore oo ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Caynaba, kuwaasoo loo badinayo inaan midno aanu ku darsamin labada daarood, iyagoo haddii laga tegi waayana dhex taagan jidkii Siraad. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo warar isdiidan ayaa ka soo baxaya fagaarihii khayriyadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa mandaraqa iyo manjarafada lagu boobay, taasoo haatan lagaga dhigay dukum daakun, xilli la dhaadan yahay ama aan la ogeyn wixii markii hore meesha looga madhoodheeyey, isla jeerkaasna looga maloongeeyey. Waxaan gabar ka malaasnayn in afaafka hore ee baanka Somaliland iyo taalada diyaarad danyar laga dulmadoobeeyey ay ku macanaasi jireen dad danyar ah oo agahaasi dabka ku saari jiray waxooga isha ah oo ay nafta ku ilaaliyaan, carruurtoodana wax uga soo saaraan. Waxaa biyo kama dhibcaan ah in maxasta iyo maatadaa jilicsan habeen madow cagaf la leefsiiyey ama lagu miray goobihii ay u yaaleen gaaweetadii biyaha lagu baylin jiray, sokortii muraysiga ahayd, shaahii ciroodayga ahaa, fijaanadii biciido xiijaha.
Iyo weliba dhowrkii gambadh ee ay dadku dabada saari jireen, iyagoo mar keliya ku soo toosay meeshii oo ah gelangel iyo guryabaay. Markay halkaa heetinayso, waxaa meeshii laga matuulay dargad afarta dhinacba isaga daloosha oo is eegaysa ama iskhaawisaysa, taasoo lagu tilmaamay inay dhallinyaradu ku caweyn doonaan. In la wadi jirayba goobtan ayaa la sheegayaa inay gashay ama lagu cunay, iyaga ayaannu iska saarnay taanooyin madh leh oo tiradoodu gedmatay. Si kastaba ha ahaatee, in dadkii taagta darnaa iyo waayeelkii talaxgabka ahaa ee ku ganacsan jiray fagaaraha khayriyadda Hargeysa laga qaxiyo goobtaasi ayaa la isugu soo toosiyey in jabadkan loo binaynayo sidii bilicda magaalada loo soo saari lahaa, dhallinyaraduna ay u heli lahayd goobo ay ku cadaloolaan, xilli markii la diga muraasayna la isugu soo loohay inay dhaqan xumo ka dilaacday oo lagu arkay isla joog iyo waxaan dhaamin. Guntii iyo gebagabadii, duqa ceelka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa dirqi iyo tuxun ku soo gaadhay cagaftii majaasi bukaaxaysay, taasi oo uu ka hor istaagay inay bayluulida dhulka dhigto, isaga oo isla soo taagay maxaa loo dhisaayey markii hore haddii la duminayo. Warar kale oo si manqata nagu soo gaadhay ayaa sheegaya inay gacanta isu dhiibeen ama sidii wan weyn adhaxda la tuujay goobtaasi iyo goobo kale oo badan, kuwaasoo xaalkoodu haatan yahay haddaannu hadalnana waa afsalax ku dheg, haddaannu aamusnana adhiga sida laga dayn maayo. Dhanka kale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa isla soo jacfeeriyey in xukuumaddu isla guddoonsatay sidii waabtaa yar ee roobka laga gabaasan jiray loo burburin lahaa, isaga oo intaa ku daray in laga dhigi doono beer lagu nasto, waa isaga iyaalihiise. Isaguna agaasimaha cabuudha madaxtooyada Hargeysa Maxamed Cali Bile ayaa iska fogeeyey inuu dhisay oo wax ka amaamuday, isla jeerkaasna uu amanka isu taagay in dhismaha dhulka lala simo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.